Guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal ay weheliyaan guddi hoosaad ka socday guddida heer qaran ee kahortaga xanuunkaasi ayaa maanta soo kormeeray xuduudda Goryo Calo dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Kormeerkaasi oo ku aadan oo kurgalidda qaabkii go'aamadii ka soo baxay guddida ay ugu fuliyeen gobolkani Awdal ayaa wuxuu kulankaasi ka helay dhakhaatiirta ku sugan xuduuddaasi, waxaana ay ugu warbixiyeen guddidaasi qaabkay u baadhayaan dadka ka soo gudba dalka Itoobiya aynu jaarka nahay.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan kastankii Gareecawleed ee xuduudda la lahaa Itoobiya. Annagu waxaan ahay shaqaalaha xirfadda ee loo tababaray Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Waxaan ku sugnay muddo gaadhaysa 2 bilood. Ilaa hadda waxaan aragnay kiisas suspected, weli confirmed maanaan arag. Kiisaska aan aragnay waxaan u dirnay Wasaaradda Caafimaadka, hosbitaalka, halkaasoo lagu sameeyo checking dambe. Alxamdulilah, weli maanaan arag kiis confirmed ah. Daily activitygu waxa weeyaan maalintii waxaan ka shaqaynaa ilaa 300 ilaa 250 qof oo ka imanaya dalka Itoobiya.
Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, isagoo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu carabaabay.
Xadku kolley si rasmiya uu xidhan yahay, laakiin waxaa jira dadyow kasoo gudba deegaanada yaree dhowdhow. Dadka kolley la arkaa waa dad aad u fara badan oo meesha ku xigta Wajaale. Tira ahaan bishan oo kale waxaa la arkay 3750. Sidaa uu sheegay inay ka shaqeynayeen, wax ilaa iminka laga shigsan yahay maahe, wax la hubo lama hayo. Waxaan uga mahadnaqaynaa kolley dhallinyarta isku hawlay shaqada inay qabtaan iyo dhammaan wasaaradaha kale ee naga caawinaya. Guddoomiyaha isaguna waxa hawshan ku daba jira.
Maayirka magaalada Boorama, Salimaan Xasan Xaddi, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo ay fulin doonaan amarkii ka soo baxay guddida kahortaga heer qaran ee xanuunka coronavirus ee ku aadanaa inuu jiyo dhammaanba qaata ka imanaya dalkaynu jaarkana Itoobiya. Waa kan maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hawshaan u nimina waxuunbay qayb ka tahay howlgalkani lagu xakamaynayo ama aynu kaga taxadirayno, Ilaahay naga ilaaliyo, xanuunkan COVID-19. Waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas ka ilaalino isku tega ururka. Waa ogtihiinoo go'aan baa la soo saaray, jaadkii waa la jooji. Dadkeennaa balwaddu ku qalloocatay, qaar baa soo bixi doona habeennimada halka niman doona. Ciidan baa xuduudka la dhigay, la hawlgeliyey. Haddii kale berri marka halkaa lasoo wada lugay iyagiyo bajaajtoodaba ganaaxayna ka bixi karayn iyo xukun aanay ka soo kabsan karayn ayaa lagu ridaya hadduu Ilaahay dhaa.
Xubin ka socotay guddi hoosaadka guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus, isagoo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu faahin ka bixiyey kormeerkii ay maanta ku soo mareen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waanu ku soo gaarnay gobolka indhaindhayna sidii uu uga hirgalay bal go'aamadii ka soo baxay guddiga sare ee muxuu ahay qaranka ee COVID-19, awaamirtii ay soo saareen, bal wax ka hirgalay xaaladda gobolka halkay marayso, u diyaargarowga iyo wax ka qabashada. Waxaanu soo marray goobo fara badan oo ay ka mid yihiin cisbitaallada, cisbitaalka guud ee Boorama, cisbitaalka loo asteeyey xanuunadan haddii Ilaahayba naguma keeno loogu talagalay in la dhigo bukaanka ee Alxayaat. Xaaladooda ayaanu u kuurgallay. Suuqa ayaanu soo marray, hudheelada, masaajidada, gaadiidka dhammaantood.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay barasaafka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu sheegay in gobolka Awdal laga sameeyey guddi hoosaad ka shaqayn doona sidii loo fulin lahaa awaamirta ka soo baxa guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guddi heer qarana oo ka tirsan guddi hoosaadka heer qaran ee COVID-19 oo halka ku soo martay kormeer oo u timi gobolka kormeer iyo isxog waraysi oo aanu ku muddo 3 cashaa nala joogay oo aanu xog waraysannay ayay ahayd. Maanta gunaanadkii oo sabti ah, gunaanadkii xog waraysiga iyo kormeerka ayaa maanta ku ekaa kantaroolka Gorya Cawleed oo ay ka samaysan tahay checking, ay joogaan bahda caafimaadka laba qof oo ka midii sida hawsha u soconayso. Waxaa kale oo maanta iyana noo soo baxay oo go'aama ahaa oo aannu isla garannay oo fariintii ay noo keeneen ka mid ahaa inaannu guddi hoosaad gobolka ah magacowno oo ka kooban lix qof halkana iyo qof dowladda hoosaha, toddoba qof iyo sekretarigii. Lixdaa qofna qoraal ahaan baanu ugu soo gudbinay guddida sare ee heer qaran ama xoghayaha guud ee heer qaran.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.